Ee Maxamed Mooge ay weheliyaan xubno ka tirsan macalimiinta iyo waalidiinta dugsigaasi ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedo uu u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaraddaasi, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in uu soo booqday xildhibaanku maalintii Jimcihiina dhaaftay, iyadoo duhura wakhtigaasi oo fasax lagu jiray iskuulka, islamarkaasina shaqaalihii dhismaha gacanta ku haya ay fasaxaayeen, wasaaradduna ay dhammaystirtay wax alla wixii looga baahnaa dhaqaale ee ku baxayay dhismaha iyo dib u habeynta fasalada lagu kordhinayo dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Waxaana wax laga xumaado ku tilmaameen eedaha uu xildhibaanku u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Intaanu meesha iman uu la hadla ninka mas-uulka ahee maamulka ka ah iskuulka. Isaga iyo maamulku markay is arkaan ee uu maamulka warbixintii ka dhegaysto, inuu markaa wuxuu doono yaal ama miidiya ka hadlo ama uu sidaa sheekadii ku xidho. Laakiin xildhibaan aan waddadii soo marin oo si toosa intuu waashmaankii ugu yimi, weliba sida lay sheegayo albaabku wuu qufulla, gidaarku dhismihii sidaa uga eegay, warbixintana wuxuu ku sii daayey dibadda. Anigu aad iyo aad baan ugu arkaa qalad. Maalin aan iskuulka ka shaqeynaya haddaan iska tago deednaan warbixin sii daayo, is very wrong. Howlahan kale ee wasaaradda iyo ninkan iyo wasiirka waxaa ka dhexeeya, I don't care, laakiin qodobka iskuulkayga uu ku eedeeyey qodob jira maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay kelmadaha xildhibaanka ka soo baxay.
Marka xildhibaanku isagoo waxba hubsanin oon maamulkii iyo guddidii iskuulka midnaba aan la shirin ama aan waxba ka weydiinin ayuu xildhibaanku iska dee halkaa ka jeediyey shir jaraa'id uu ku qabtay inuu iskuulku qabyo yahay, uu qabyoobay. Marka hadalkayga anigu sii badin maayo. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa xildhibaankii qaranka, waa xildhibaankii xaafadda, inuu maamulka la wadaago marba arrinkii soo kordho weeye. Marka uu arrinkii uu ka jeedinayana ka jeediyo.
Heshiiskii wasiirkii wasaaradda aan wadagalay waa kaas, waa kaas wasiirku saxaaxay ama saxaaxayguu ku yaallo. Marka in uu roolkeeda ay ka qaadato wasaaraddu. Waxaan leenahay xildhibaankana horta jasaakum Allahu khayr jasaa, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro wixii aad ardaydiina iyo ubadkiina aad tarsantay oo xaafadaadii waad ku mahadsan tahay. Laakiinse markan dambe waxba ismaanaan weydiin oo waxaa dhacday inaan is ogaanshiya la-aan aanu xildhibaanku waxbana weydiin ayuu isna TV ka hadlay anagoo maalmaha dambe is wareysan. Marka waxaanu ka xaal marinaynaa wasiirka arrin ogaanshiya la-aanta xildhibaanku aanu anagana soo marrin intan dambe ee uu hadlay TV ka hadlay. Waxaa.